5,000 ama 10,000 oo akoonkaaga isaga jirtay marka aad kula maalgashato millionaires, waxaa loo yaqaanaa iskaashatada real estate-ka. Weli ma maqashay horay arrintaas? Soo dhawaada akhyaaray Jimcaale Deals. Haddii aad ku xiran tahay, xog kuguma dhaafsana real estate-ka. Maantana waxaa idin wadaa fikrad kale ama istiraatiijiyad kale ama khidad kale oo lacag looga samayn karo guryaha iyo dhulalka ama real estate-ka saa u taqaana. Saa ka wada dharagsannahay, marka hadda la joogo Soomaaliya, dadkeenu waxay yaqaanaan hal nuuc oo ka mid a real estate-ka, taasoo ah in qofka shakhsiga ah uu maalgelin keligii sameeyo, weliba uu ku sameeyo nuuc ka mida noocyada real estate-ka oo ah residentialka ama deegaanka ama dhul bannaan, labadaas khalaas. Kadibna uu muddo dheer sugo, buy and hold, yani wuu haynayaa, waa gadaya, wuu haynaya, kadibna dib u gadaya. Laakiin waxyaabo badan oo looga faa'iidaystaa jiro, dhinaca beeraha ha noqdaan adduunka markii la joogo, ha noqoto real estate-ka dhinaca warshadaha ama industrialka, ha noqoto dhinaca commercialka oo xafiisyo iyo warehouse iyo irdo ganacsi in la diyaariyo, tan deegaanka laftigeeda in xaafado iyo apartmentyo la diyaariyo. Arrimahaas marka waa projects waaweyn. Mararka qaar waxaa macno kale iskaashatooyinka ama dadka lacagaha isku darsado. Waxaa jira marka waxa loo yaqaano real estate investment trusts ama REITs wax loo yaqaano oo adduunka aad caan uga ah. Maxay yihiin iskaashatadan? Yani af Soomaali ahaan erey kale oo u waaye. Iskaashatadan waa shirkad bulsho oo dadku ay lacag isku darsanayaan, kadibna lacagtaas ay isku darsadeen lagu maalgelinayo mashruuc real estate ah. Ha noqdo dhul bannaan in la gado, kadib muddo la sugo, lasii gado, in dhul bannaan la gado, la hormariyo, guryo laga dhiso, la gado ama la kireeyo, in yacni guryo dhisan la gado, lasii yacni horumariyo ama la dayactiro, kadibna lasii gado, in irdo ganacsi la sameeyo, in goobo xafiisyo wadaaga la diyaariyo, in warehouse la diyaariyo, in goobo entertainment la diyaariyo, in mararka qaar beero la maalgashto, in la isla maalgashto dhul loogu talagalay warshadaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Lacagta ka soo baxdana ay faa'iido wadaag ku noqdaan dadkii maalgashtay. Yacni waa sida caadiga oo ganacsiga oo u shaqeeyo ee dadku wax isku darsadaan. Faa'iidooyinka marka laga hadlayo, marka afar faa'iidaan ka soo qaadanaynaa. Faa'iidada ugu horeysa waxay tahay in qof walba ay suuragal u noqoto in uu maalgashigaas ka qayb geli karo. Tusaale, hadda haddii aad rabto dhul ku yaallo meel wadnaha magaalada Muqdisho kale, tusaale, oo jooga $1 milyan oo aa og tahay haddii maanta aad gadato inaad muddo yar uga faa'iideyso, kuma fikiri kartid haddii aadan halka milyan haysan. Marka ka waran haddii aad maalgashato iskaashato gadan karta dhulkaas, kadibna ka faa'iidi karta lacagta saaran, adigana aad ku darsato 10kaagii kun ama shantaadii kun ama 20kii kun ama wixii adi yani dabcan markaas ugu hooseeya oo lagu darsan karo? Taas waxay soo kordhinaysaa in real estate ku noqdo ganacsi qof walba uu maalgashan karo sida ganacsiyada kale, oo uusan noqon yacni masraxa taajiriinta kaliya isku arkaan ama qofkii lacag haysta kaliya uu ku fikiro. Okay, waxaan malaya ereygaas aadaa loo fahmay. Arrinta labaad waxay tahay, wuxuu haystaa ganacsigana fursado kala duwan, maadaama lacag badan uu hayo ama uu maalgelin badan samayn karo. Wuxuu yareyn karaa riskiga. Intii tusaale hal dhul intuu gado uu ag fadhin lahaa muddo dheer, waxaa laga yaabaa inuu maalgeliyo qeyb commercial ah ama irdo ganacsi u sameeyo, meelna uu ka maalgeliyo beero, meelna uu ka maalgeliyo dhul bannaan, meelna uu xaafado ka dhiso. Waxay yareynaysaa marka riskigii in waxaan ay hal mar khasaaraan ama ay hal mar fadhiistaan. Faa'iidada saddexaad waxay tahay marka marna macaamiil la'aan ma noqonayo. Sababtu waxay tahay macaamiishiisa ugu horeysa waa shareholderska ama dadka shirkadda wax kale. Faa'iidada ugu dambeysana waa in ay samayn karaan strategic investment wax loo yaqaan. Yacni qofku markuu keligiis yahay, dooqiisa ama doorashadiisa waa yar tahay. Lacag yar haysataa, dhulka aad gadan karto ama waxaa maalgelin karto waa kooban yihiin. Laakiin markaa lacag badan haysato, waxaa samayn kartaa strategic investment. Maxay tahay? Waa in la sameeyo maalgelin waqti badan laga fikirayo oo dhinac walba laga fiirsho. Tusaale, waxaan haddaan maalgelino, sidee lacag looga samayn karaa? In suuqa la analyse gareeyo ama la taxliiliyo, haddii la joogo 10 sano maxaa kusoo kordhi kara, maxay yihiin indicatorska ama cabirada sheegaya in waxaan ay lacag samayn doonaan, in si saxa ay yani usoo saaraan shirkaddu. Laakiin Shuruudda ayaa waxaan run ka dhigi karta ama been ka dhigi karta. Saddex shuruudaa ku xiran. Shuruudda koowaad waa ammaanada. Mashruucan yaa wadaayo? Yaa dadkan ku aaminayaan lacagtooda? Yaa wax lagu darsanaya? Waa ta ugu muhiimsan. Shuruudda labaad iyadana waa ammaanada, mid kale ma jirto, waa isla ammaanada. Xitaa ta saddexaad waa ammaanada. Haddii ammaano la helo, waxaa kale oo dhan waa sahlan yihiin. Tusaale maxaa soo raaci kara? Shaqadan in dad yaqaana ay gacanta ku hayaan, in sahmin ama research saxa ganacsiga lagu abuuro, in faa'iido wadaagiisa la yaqaano, in yacni risk managementkiisu fiican yahay, in wax istaraatiijiga oo meelaha wax laga maalgelinaya ay macno sameynayaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabo la keeni kara ama ay sahlan tahay, laakiin ammaanada ugu muhiimsan. Kusoo dhawaada mar walba Jimcaale Deals. Xogaha lacagta la kala siisto bilaash ayaan halkan idinku keenana. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin iyo dadka kale ee fariintan ay anfici doonto.